Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay shirkadda Trafigura oo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ay sheegtay inay dalka keenayso shidaal, taasi oonay la cadayn heshiiska rasmiga ee shirkadaasi lala galay. Waxaanuu xogayuhu sheegay inay shirkadaasi tahay shirkad meelo badan dembiye ka gashay, islamarkaana ay dacwado ku socdaan. Geesta kale, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda ganacsiga inay soo bandhigaan heshiiska rasmiga ee shirkadaasi ay la galeen, isagoo ugu baaqay inay usoo bandhigaan golaha wakiilada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland si loo ogaado heshiiska shirkadaasi lala galay.
Sidaan la soconno, jiritaanka dowladnimada waxyaabaha aasaaska u ah waxaa ka mid ah ilaalinta shuruucda la wada dejistay ee dadkaasi ay wada leeyihiin. Sidoo kale waxaa aasaas u ah ilaalinta waxyaabaha wanaagooda la isku waafaqsan yahay ee common goodka loo yaqaano. Wargeeska caanka ah ee la yidhaha The Foreign Policy ayaa waxa uu qoraa 10 wax uu yidhaahdo waxaa lagu gartaa dowladaha baaba'aya ee burburaya ee failgaroobaya ee guuldareysanaya. Waxaa ka mid a 10-ka qodob la yidhaahdo "The big men get greedy", in inta dadka u talisa ee elite-ka loo yaqaano ee maamulka sare halka sare joogta ay dalqada wax ka aragto oo hunguri mooyaane aanay nolol kala eegin oo aanay wax kala arag. Waxa uu tusaale usoo qaataa waddanka Masar marka uu qodobkaasi ka hadlaayo, madaxweynahoodii hore ee Masar ee Xusni Mubaarak iyo qoyskiisu 70 bilyan oo dollar ay, maxaanku dhahdaa, ay urursadeen intii uu xilka hayay, uu shaqada hayay. Sida uu 70-kaa bilyan ku urursadeena waxay ahayd inuu dhaqaalihii iyo fursadihii ka xanibay dadkii kale ee muwaadiniinta ahaa inay fursad ay ku shaqaystaan helaan, fursad fiican ay ku ganacsadaan ay helaan, laga baloogareeyo, laga xidhay inay suuqa si fiican ay usoo galaan. Ila ninkii isagii baa shuruucdii iyo wadankii iyo dhaqaalihii iyo wax walba gacanta, maxaan ku dhahdaa, doonayay inuu ku dhigee. Maanta habka iyo nidaamka dhaqaalaheenna loo maamulaa waa mid taa u sansaan eeg. Waxaa muuqata in dhaqaalaheenni uu ku socdo nidaam la doonayo inaanu shacbi weynuhu ka faa'iidaysanin ee si gaara dad gaara iyo in yaroo gaari ay uga faa'iidaysato. Waxaan la soconnaa dhowaan waddankeenna inay shidaal keentay kambani weyn oo la dhaahdo Trafigura. Kambanigaas iyo taariikhdiisa iyo siduu yahay ma doonayo inaan ku dheeraado. Waxyaabaha ay tahay saxaafaddu inay baadhaan iyo shacbiguba inay baadhaan ay ogaadaan. Kambanigaasi maxkamad ayaa waxay ku heshay inuu kambani criminal oo dambiila yahay oo ka shaqeeya. Waxyaabaha uu ay ku heshay ay ka mid ahayd inuu sunta, waxyaabaha toxiga ah ee, maxaan ku dhahdaa, wadamadu aanay doonayn waddankooda in lagu aaso, inuu intuu ka shaqaystay waddan miskiina oo Afrikaana uu, maxaan ku dhahdaa, kusoo aasay si uu isagu lacag uga sameeyo. Waxa kale oo Amnesty International ay ka qortay warbixin 232 page bay kambanigaa ka qortay oo ay kaga hadlayso dhiiqada iyo uskaga ganacsi ee uu kambanigaasi ku jiro. Waxa ay waxyaabaha ay warbixintaasi ka hadashay ka mid ah in kambanigaasi uu ka faa'iideysto fakhriga iyo dhammaystir la'aanta shuruucda wadamada faqiirka ah. Waxaa runtii wax aad iyo aad looga xumaada ah kambani caynkaasa oo sumcaddiisu sidaa tahay in maanta wasiirkeennii ganacsigu uu u dabaaldego, uu ammaano, uu yidhaahdo ay la weynaato kambanigu inuu kambani weyn yahay. Ma taariikhdiisaasaanu akhriin? Ma dano kalaa laga leeyahay? Waayo kambanigan waxyaabaha kale uu caanka ku yahay ee warbixinahaasi ku jira waxaa ka mid ah inuu musuq maasuqa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha noocaasa uu caan ku yahay. Xukuumadda iyo wasiirkaba waxaan u soo jeedinaynaa in haddii heshiis xalaala oo ummadda dan u ah oo, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha dan u ah ay shirkaddaa la galeenna ay soo bandhigaan oo ay shacbiga iyo dadweynaha iyo baarlamaankaba la wadaagaan. Haddii aanay taas jirinna, inay iska daayaan suuqa madow, ilaan waaba dowladnimadii bay hayaan, Oo ummaddii oo dhan baa la yidhi waxoodii maamula. Waa hanyaraan inaad markaa wax noocaas oo kale ah aad ku soo noqoto.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.